Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Mofai, inaga hadalno waxyaabo ku saabsan suuqyada dijitaalka ah, sida looga faa'iidaysto fursadaha ku jiro. Waxyaabo badan ayaan halkan kusoo qaadanaa. Maantana waa maalin Khamiis ah, waana maalmahan kusoo qaadanaa casharkeena dhankan iyo technicalka la xiriiray, weliba dhankan iyo price actionka. Maantana waa maalin aan kusoo qaadan doono dhanka indicatoradii. Casharkeena ugu dambeeyay wuxuu ka hadlayay indicatorka la dhaho EMA-ga ama moving average-ka, sida loo isticmaalo SMA-ga iyo waxaas oo dhan ayaan kasoo hadalnay, qaabka u shaqeeyaan, qaabka loogu trade gareeyo. Dadka badanaa price actionka isticmaalo, dadka ugu badan ee isticmaalo. Waxaan rajeynaya inay si fiican ugu faa'iideen, wax badan ay ka barateen dhankan casharkii ugu dambeeyay. Casharkan wuxuu la xiriiraa indicatorada kuwa ugu dambeeya ayaan ku jirnaa, MACD-ga ayaan ka hadli doonaa, sida loo isticmaalo isagana iyo faa'iidooyinku leeyahay ayaan markaa arki doonaa. Haddaba waxaan rajeynayaa haddaan ugu cusub tahay inaad nagu soo biirto, haddaa hore noola joogtana kule 100% waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan rajeynaya inaad kusoo biirto Telegramkeena Faahiya Trading School, oo isagana habeen walbo Jimcaha cashar uu ka baxo. Habeen dambe oo kale casharkii dhankan iyo muuqaalada exchange la xiriiray oo dhammaystiran ayaa ka bixi doono inta dhinan. Intii horena casharkeeda hore usoo qaadanay, kuley YouTube-ka ayuu ku jiraa. Waxaan rajeynaya muuqaalka koowaad oo kana part one inaad si fiican usoo daawatay, qofkii hore u daawaday, qofkii aanan daawanna waxaan rajeynaya inuu ka faa'iidaysto. Haddaba haddaan usii gudagalo, daraad waxaan isticmaalaynay indicatorada noocan oo kale ah oo SMA 21-ka, SMA 50-ga, SMA 200, waxaas oo dhan soo isticmaalnay. Wuxuuna iska tiri doonaa. Kadib waxaan isticmaali doonaa haddana indicatorka kale ee loo badan yahay, dadka ugu badan ay isticmaalaan marka la joogo dhankani price action. Price actionka marka la joogo waxaa jiro indicatorkan isagana la dhaho MACD. Weli inaad bar badan maqashaa laga yaabaa, maad aragtay. Waa kana MACD kan ugu badan ee dadka isticmaalaan. MACD hadaa aragtid waa kana MACD. Hadeertan xaggan fiiri, badanaa isagana waxaa laga cabiraa qaybta hoose ayaa laga cabiraa. Qaybta hoose dadka aragtid, maxaa la dhahayay, labadan line is cross gareynayo ayaad marka waxaad ku cabiranaysaa meesha la joogo waqtigaas iyo suuqa dhinaca yara aadi karo ayaad marka ka arkaysaa. Hadda markaa saa u fiirisid marka suuqa dhan, waxaad arkaysaa in MACD-ga uu ku tusaayo xaggan tan linekan buluuga ah iyo maxaa la dhahayay linekan jaalaha ah. Midna waxaa la dhahaa histogram, midna waxaa la dhahaa, maxaa la dhahayay, signal. Signalka waa midkan, inta kale oo waxaa la dhahaa isagana histogram. Laba line waaye. Waa kana histogramka, waa midka jaalaha ah. Signal line-kana waa aan dhahay midka cagaarka aan rabaa ayaa waxaa la dhahaa histogram. Waa kuwan kalaradiisu way kala duwan yihiin intay si isu kala bedelaan waaye. MACD waa midka oo maxaa la dhahay buluuga ah, saa ujeedid. Signal line-kana waa midka oo calaamada oranjiga, saa ujeedid. Oranjigan ayaa waxaa la dhahaa signal line. Marka oranjiga muxuu signal line ku yahay? Calaamadan tan kalena MACD waaye. MACD inuu bullish yahay, inuu bearish yahay ayay ku sheegaysaa. Marka labadooda saa ujeedid, haddii lacala MACD uu kor jiro, calaamadan buluug hadday kor soo aado, sida hadda waxaa ka arkaysa xaggan, hadday kor soo aado ka dhigan tahay suuqa waa bullish oo buy ayuu aadi doonaa. Xaggan saa ujeedid, maxaa la histogramkan wuxuu ku tusaya calaamad bullish ah. Shalay maalinkii ugu horeeyay waa kaasaa, xoogaa bullish uu ahaa. Maalinkii labaad xoogaa oo kasii weynaa kii shalay ama kii daraad. Kadibna shalay ayaa kasii weyn kii maalinkii kasii horeeyay, saa ujeedid. Oo bullishnimadu maalin maalin ka dambeysa way kasii badan tahay ama way kasii awood badan tahay. Suuq waxay u badan tahay inuu meelahan uu kusoo laaban karo ama fair value gapkan ama meelahan uu soo taaban karo. Hadda coinkan oo kale meelaha ugu muhiimsan ee uu soo taaban karo waa meeshan oo ah inta u dhexeyso 75 ilaa 77 inta u dhexeyso ayuu soo target gareyn karaa. Marka ilaa intaas intuu socdo waxay ka dhigan tahay waa bullish oo meeshan wuu soo taaban doonaa ayay ka dhigan tahay. Marka saa ujeedid xaggan hadda, saa ujeedid wuu is cross gareeyey oo signalka wuxuu ku tusayaa ama MACD wuxuu ku tusayaa in uu bullish yahay ama waad fursad buy waqtigan la joogo aad ka raadsan kartid adigoo dailyga fiirinaya. 4 hourka oo kale hadaa u degtid waa same like that. 4 hourka laakiin wuxuu ku tusayaa bearish. 4 hourka wuxuu ku tusayaa waa bearish.
4 hourka saa ujeedid uu soo cross gareeyey. Haddii, waxaan ku dhahay, buluug uu kor jiro, suuqa waxay ka dhigan tahay waa bullish. Haddii laakiin buluug uu hoos soo maro oo signalka uu soo jebiyo, waxay ka dhigan tahay waa bearish. Haddii uu kor ka jirana waa bullish. Saa ujeedid, xaggan histogramkuna wuxuu kutusahay inuu mawjado ama momentum bearish ah inay xaggaas ay ka bilowdeen ama xaggaas aad ka arkaysid si muuqaal buuxa ah. Marka waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahamteen. Badanaa marka MACD-ga haddaad rabtid inaad cabiratid, waa inaad meelahan oo kale aad kasoo gashaa. Tusaale oo kale, hadda fiiri xaggan, wuxuu iska soo jibiyey waa meeshaan. Meeshaan markuu iska soo jibiyey, adiga marka meesha markuu saa isaga soo jibiyo hore kama gelaysid. Markuu saan oo kale iska soo jibiyo, ay waxaad gelaysaa candleka koowaad maahe kan labaad. Afar 4 hourka kan hore maahe, kan labaad ayaad ka gelaysaa. Kadibna targetkaaga 1/2, 1/3 wuxuu ku ahaa ayaad markaa meeshaasi ka raadsanaysaa. Qaab noocaas oo kale ayaa badanaa MACD-ga loogu trade garaya isagana. Qaab noocan oo kale ah ayaa MACD-ga looga trade garaya. Marka waxaan rajeynaya inaad si fiican uga fahamteen qaybtan iyadana MACD-ga. Badanaa maxaan ku dhahaa, waxaad fiirinaysaa keliya in ay sidaan oo kale isku soo khilaafaan markaas kor soo mara. Hadda tusaale oo kale, hadda waqtigan la joogo, timekan hadda aan taagan, short yaa noo banaan. Markaa 4 hourka aan joogno oo waxaan aragnaa inuu crosses ku sameeyey oo dhanka bearishka ay haddeertan ay awood badan tahay. Sidoo kale waxaa jirta mid kale oo iyadana sii tusaysa inuu sheygan momentumka dhankii hore uu ku socday inuu soo daciifayo wax ku tusayo. Hadda saa ujeedid, markuu soo daciifayo kale lineankaanu samaystaa kuwan oo histogramka dhowr color waaye. Mid gaduud ka qabaayo waa markay awoodda ay dhanka sellerska aad u badan tahay. Markay sii daciifaysana coloradaanu samaystaa oo biyo biyaha camal ah ama khafiifka. Saa ujeedid, markuu coloradan samaystay sheekadu way isbedeshay, bullish isu soo bedelay, waana midka hadda buyga tradeka laga helay. Haddana markii dambe suu ku socday halkan xoogaa daciif ka noqday, waa marka wax yar soo laabanayay, laakiin isma uusan khilaafin ama isma uusan jibinin. Kadib haddana wuu sii socday, wuu sii socday, wuu sii socday. Hadda marka saa ujeedid, dhammaadkii meeshan wuxuu ka noqday midba midka ka dambeeya uu kasii yaraa. Markii dambe wuxuu noqday aad zaid khafiif u noqday. Kadibna momentumka uu soo bedelay oo bearish isu soo bedelay. Marka hadda bearishka la taagan yahay, markaa fiirisid laftigiisa, waxaad arkaysaa in xoogaa daciif daciif uu soo noqonayo. Last day ama maanta maalinta ugu dambeyso xoogaa inuu daciif soo noqonayo, laakiin si kastaba waxaad aragtaa inuu bearish yahay. Marka xaggan oo kale haddee waxyaaba kusii caddaynayana waxay tahay in uu isjibiyey ama signalkiisa uu khilaafay. Hadda marka targetka wuxuu noqon karaa 1/2 meelahan oo kale. Xaggaasaad kasoo gelaysaa ama xaggaasaad kasoo target gareynaysaa. Kadibna waxaad leedahay targetkayga waa 1/2 ama 1/3. Habkaas ayaad ugu trade gareynaysaa. Saa ujeedid, xaggan wuxuu ka sameeyey cross. Sidoo kalena xaggan macnaheedu waxaad ka arkaysaa momentum bearish inuu socdo ama awood dhanka bearishka inay socoto. Kadibna marka meesha inay tahay meel resistance ah waa ujeedaa. Xaggan oo kale hadda waa meel resistance ah dhowr jeer la taabtay, waa meel resistance ah oo dhowr jeer la taabtay. Marka halka shay aa u baahan tahay waxay tahay inaad meesha ogaatid inay resistance tahay, sidoo kalena inay tahay meel oo, maxaa la dhahaye, aad waxan dhan ay kaaga muuqdaan in MACD uu is cross ku sameeyey oo MACD uu cross gareeyey signal line-ka. Sidoo kalena histogram uu ku tusayo momentum bearish ah. Waxyaaba ugu muhiimsan waa intaas, iyo sidoo kale inaad resistance ama, maxaa la dhahaye, meesha ka heshid support oo aad suuqa kasoo geli kartid. Marka waxyaaba ugu muhiimsan ee marka suuqa looga faa'iideysto waa waxyaabahaas ama waxyaabaha ugu muhiimsan. Inkastoo dadka badankooda bullishka ay, maxaa la dhahaye, u badan yihiin dhanka iyo qaaqa dailyga oo kale. Markaad fiirisid, wuxuu ku tusayaa bullish structure. Dailyga wuxuu ku tusayaa bullish structure, ama xaggan saa ujeed histogramka wuxuu ku tusayaa inuu yahay momentum bullish inuu bilowdo. Sidoo kalena MACD-gana wuxuu soo cross gareeyey qaab bullish ah. Marka maadaama qaab bullish isu soo cross gareeyey, tan waa short term oo 4 hourka mar walba waxaa ka awood badan higher time frame, mid midka kasii weyn ayuu ka awood badan yahay. Kanna marka waxaad fiirinaysaa meeshii support ah, kadibna targetkaaga waxaa ka dhigaysaa meeshan dhexdeeda, maadaama meesha loo socdo ay u badan tahay inuu gaari doono ay tahay meeshan gapkaas ama imbalancegaas in lasoo buuxiyo ayay ka dhigan tahay. Geeskaana fiirinaysaa, marka waxaad ka raadinaysaa meesha inay tahay meel support ah laga geli karo iyo inaysan ahayn meel support ah ayaad marka waxaad ka fiirinaysaa geeskan, waa soo cabiraysaa hal mar. Saa ujeedina, meeshu waa meel support ah oo dhowr jeer markuu imaaday laga celiyey. Xaggan markaa laga celiyey, xagganna waa markii kale laga celinayay.
Xaggan waa meesha hadda markuu taagan, inkastoo uu soo jabsaday, kadibna uu ku laabtay, haddana korkeeda ku xirmay. Marka waxay ka dhigan tahay meeshaan haddeertan uu taagan yahay ama laga geli karo waa meel support ah. Daartan ilaa inta taa ku sugi kartaa, sida 4 hourka uu ku tusaayo kale. Xaggan oo kale ka gelaysaa. Lixdan iyo meeqa waaye? 66. Markaa 66 aa ka geshid, kadibna targetkaaga wuxuu toos u noqonayaa meeshaan 15% waaye, waana waxyaaba ugu muhiimsan qaabka ugu trade gareyn kartid, qaabka ugu trade gareyn kartid waaye. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahamteen resistance iyo support adoo adeegsanayo, sidoo kalena MACD-guna uu kuusii xaqiijinayo inay tahay meeshaan meel laga buy gareyn karo ama laga sell gareyn karo. Waa inaad isku heshaa. Marka intaad isku hesho, waxay ka dhigan tahay inaad fursad fiican u haysato inaad suuqan jihadu u socdo aa uga faa'iidaysatid, inuu jihada u socdo aa uga faa'iidaysatid. Marka qaabkaas ayaa badanaa MACD lagu trade gareeya. Ani maxaa la dhahayay, time frame waa ku isticmaali kartaa, daarta waa ku isticmaali kartaa, waad ku fiirin kartaa. 1 hour wuxuu ku tusaayo ayaad la jaan qaadaysaa isagana. 1 hourka saa ujeedid wuxuu ku tusaaya xaggan fiiri, momentumkii bearishka ahaa, momentum bearish soo socday xaggan kasoo dhaco. Mar wuxuu isku dayay inuu ka kormaro oo bullish bullish camal, kadib haddana waa ujeedaa inuu soo cross gareey, kadib daadasho fiican dhacday ilaa xaggan lagu imaaday. Isaga marka daqiiqada micne wax yara lagu faa'iideysanaa, 70 ilaa 67 u dhexeysa, waa percentage aad u fiican marka loo fiiriyo qofka futureska waxaas ka trade gareey. Marka saa ujeedid, xaggan bearish uu soo ahaa, haddana bullish isku bedelay. Hadda waa bullish, inkastoo 1 hourka ay tahay. Targetka waxaad fiirinaysaa marka support and resistance meesha la gaari karo iyo meesha laga soo laaban karo. Hadda marka resistancegiisa ama meesha laga soo celin karo waa meeshaan hadduu taagan yahay, ama meeshaan resistance meeshaan kasoo gallo waaye. Waxay hadduu laabto, waxaa laga yaabaa 1 hourka maadaama bullish uu yahay in meelahan haddana uu kasoo laabto 70-ka, in short fiican ama daadasho fiican ay kasoo dhici karto. Marka trade-ka waxaad ku cabiraysaa xaggan oo kale, ama waxaad macnihii aan dhahay bullish maadaama uu yahay, supportiga ayaad ku sugaysaa. Xagee support ku ah? 1 hour support ayaad raadinaysaa oo ah meelaad ka gasho suuqa ama fursada ugu raadsato. 1 hour supportiga waa xaggee meesha ugu badan ee laga laabto? 1 hour support marka micnihii 1 hour oo kale aad ka trade garanaysid, 1 hour supportiga waa kana, waa meesha ugu badan ee laga laabto, waa tana. Hadda marka waxaad ka sugaysaa inuu meelahan oo kale uu kugu soo laabto, saad xoogaa dhaqaaq yar aa ugu hesho. Waa fursad yar ku buy garayn karto ama aad ku sell garayn karto. SL-kaagana waxaad dhigaysaa lowyada hoosteeda ama xaggaas. Kadibna waxaad target garaynaysaa meeshan resistancega dhexdiisa oo ah 3% ilaa 4% ayaad markaa target garaynaysaa xaggaas. Laakiin waa in lagugu soo laabtaa, waa inaad ka gashaa suuqaas 67.79 ama 67.82. Meeshaas ah meesha supportiga ama meesha ugu badan ee laga laabtay coinkan uu ka kala fireeyay. Marka xaggan oo kale markaa ka gashid, targetkaaga meelahan uu noqonaya, ma dheeranaysid targetka, waana bullish coinka. Hadduu wax yar kusoo laabto, waxay ka dhigan tahay inaad kaga faa'iidaysan kartid. Marka waxaan rajeynaya inaad si fiican uga fahamteen MACD-ga iyo sida loo isticmaalo. Line-inkan waxaan dhahnay kan buluuga waa MACD, kan oo jaalaha waa signal ama orange-ga ah waa signal. Sidoo kalena kuwan waxaa la dhahaa histogramka, waxay ku tusaa momentumka suuqa dhinac ugu badan yahay iyo dhinac loo socdo, ma bullish ba ma bearish ba, waxyaabahaas oo dhan ayaad marka ka arkaysaa. Sheyga ugu muhiimsan waxay tahay inaad kala taqaanid support and resistance, oo ah meesha suuqa laga buy gareeyo, meesha lagu soo sell gareynayo ama dadka ay kasoo celinayaan. Waxyaabahaas oo dhan inaad fahamsan tahay si aan lagu gaadin ama lagaaga hoos bixin, aadan khasaarana ugula kulmin badan suuqa. Marka waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahamteen. Maantana muuqaalkeena dhankan iyo la xiriiray technical analysis dhankan price actionka qaybta MACD-ga sidaas ayaan markaa kusoo gebagabaynaynaa. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican wax badan aa ka faa'iideen, wax badan kale ka kororsan doontaan. Casharadana way isku xirxiran yihiin, midba midka kale way isku xiran yihiin. Tusaale oo kale, haddaad rabtid inaad isku isticmaasho MACD-ga, RSI, wax dhan isku qaab ayaad u isticmaalaysaa. Kanaad tiraysaa, kadib markuu kan bullish ku tusaayo, haddana waxaad tegaysaa RSI-gii, haddana waxaad leedahay markaas RSI waxaad leedahay isagana waad ka fiirinaysaa. Kadibna waxaad fiirinaysaa haddana RSI wuxuu ku tusaayo in ay tahay meeshan meel laga buy gareyn karo ama meel laga sell gareyn karo, ama meesha ay tahay meel overbought, meel oversold oo meel laga zaaid loogu soo buy gareeyey oo oversold yahay, meel oo zaaid loogu soo buy gareeyey oo bahalki maxaa la dhahay overbought ayaad marka arkaysaa. Hadda waa medium ama medium range waaye, 50 50ga dhex taagan yahay ama 53ga. Waxaana arkaysaa in uu ku tusaayo qaab Bullish ah. Lowgan ugu hooseeyo xaggan saa ujeedid qaab oo wuxuu ku socdaa structure ah, laakiin waxay u badan tahay in lowyadan uu soo cuni doono, xaggan uu kusoo laaban doono, kadibna dhaqaaqa ugu fiican xaggan uu ka dhici doono. Marka waxaan rajeynaya inay si fiican u fahamteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.